السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: ليذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Walaalkay, maalmahan waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu qaybiyey, waa maalmuhu Ilaahay isagu uu tilmaamay. Ogow, wuxuu Ilaahay qaybiyeyna waa wax weyn, waa maalmo uu Ilaahay subxana wa taala ku khasisay khayr iyo fawaa'id fara badan. Ugu yani waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa berri, yowmu Carafa. Wamaa adraaka maa yowmu Carafa? Yowmu Carafa maxaa ku baray? Ma taqaanaa yowmu Carafa? Nebigu waa dhahaya: daaka yowmun, waa maalin aan Ilaahay ka rajaynayo inuu ii dhaafo dembigii hore, sanadkii hore iyo dembigan. Xabiibkeenaasaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku leeyahay: waqad gufira lak, yacni Ilaahay u dembi dhaafay fi suurati Alfatx: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allah. Ilaahay baa u dembi dhaafay Maxamed calayhi salaatu wasalam. Kadalika wuxuu leeyahay waa maalin Ilaahay ku dembi dhaafaya sanadkii hore iyo sanadkan soo socda. Waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa maxaa lagaa rabaa? Kow, waad soomaysaa habeenka oo caawa ah. Marka aad soonto, salaada subax haddaad nin raga tahay jamaaca ku tuko, haddaad gabar tahayna xilligeeda ku tuko. Markaad salaad subax aad tukatane, dikriga Ilaahay u fariiso subxaanahu watacaala. Ha kicin, mobile ha soo qaadin, teleefon ha soo qabsanin, kitaabka Ilaahay la soo bax. Waad sooman tahay. Waa maalin ducada Ilaahay aqbalo. Nebiga waa isaga dhahaya calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmu Carafa. Duca la ducaysta waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan ducada yowmu Carafa. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, ambiyada iigu horreysay aniga waxaan iraan waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan in aad tiraahdo laa ilaaha ila Allah. Ilaahay axad gar lagu caabudo, Ilaahay la baryo, Ilaahay la isku xiro, Ilaahay dhibka qaada, Ilaahay loo sujuuda ma jiro aan ka ahayn adiga. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu, keligii ayaa dhibaatooyinka fayda, keligii ayaa loo tadarucaa, keligii ayaa koonkan abuuray, keligii ayaa awlaada bixiya, keligii ayaa kurbada fayda, keligii ayaa jannada sameeyey, keligii ayaa naar sameeyey. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, axad kula wadaagta ma jirto koonkan iyo maamulkiisa iyo cibaadadaba. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk, boqortinimo oo dhan ba Allah bay sugantay subxaanahu wa tacaala, walahu alxamd, xilli kasta iyo maalin kasta iyo meel kastane asagaa ku nasahan oo ku mahadsan. Walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana asaga awooda. Haddaad caafimaad rabto asaga awooda, haddaad maal rabto asaga awooda, haddaad ciz rabto asaga awooda, haddaad rabto nolol asaga awooda. Wax kasta Ilaahay baa awooda subxaanahu wa tacaala. Jannada aad arkaysa iyo cirka dhulkuba waa shay-un yasiirun min qudrat illah, waa wax yar oo qudrada Ilahay ka mid ah, wax walba ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Idan ducada badi markaa salaada aad tukato, markaad salaada subax ka baxdo ducada badi oo ha kicin oo xaggan iyo xaggan ha aadin, fariiso, adkaarta iska dhame, adkaaru sabaax. Markay qoraxdu soo baxda wax yarne ishraaq ama salaatu duxaa tuko. Intaad awoodda ka tuko, sideed ragcadood, afar ragcadood, laba ragcadood tuko. Maalintaa iyada mobilka iska xir, maalinta ayadaa xanta iska daa, maalinta Carafe ee berri ah ka fogow wixii fisqi ah, ka fogow siyaasadda, ka fogow waxyaa lasoo boostigareeyey, ka fogow xanta. Bal dadkii aad isku dhacdan o dhan ba wacoo cafi oo Ilahay dartii u cafi oo Ilaahay subxana taala ugu dhowow. Khayr oo dhan miiso maalintaa Carafo. Ducee oo waalidkaada u ducee, oo hooyadaa u ducee, hooyadii ku dhashay, oo aabbaha u ducee, oo caruurtaada u ducee, oo ninkaaga u ducee, oo xaaskaaga u ducee, oo dalkaaga iyo dadkaagiiba rafasana u ducee. Maalinta iyada yowmu Carafa duca ku camir oo ku dhammaystir. Yowmu Carafa khayru, waa isaga dhahay nabigu alayh salatu salaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, khayru ducaai ducaau Carafa. Duca la ducaysto maalintan ugu fadliga badan. Markaad sidaas samayso, ilaan waa maalin la sooman yahaye, jeebka gacanta geli, adigana guriga ma artay gabadha amar, bariis iyo baasta ha la suubiyo, cunno ha la sameeyo, iftaar samee. In alla inta maalintaasoo dhan soo xaabso, masaajidka guriga keen, khayrka baso, dadka afuri, una sadaqay hooyada iyo aabbaha iyo intii kaa dhimateed jeclada dhan maalinta u ducee, una sadaqay. Baaraka Allah fiik. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka codsaynaa yowmu Carafa, maalinta iyada, inuu nagu daro: kow, kuwa naarta laga xoreynayo; laba, kuwa dembigoodii hore sanadka hore la dhaafayo; sakan, kuwa dembiga sanadka dambe la dhaafayo. Ilaahay ka rajaynaa. Waxaa sidoo kale Ilahay subxana wa taala aan ka baryaya jala sha'nuhu in Allah intii daawata ee gudbisa inuu Ilahay subxaana wa tacaala waafajiyo, inta kale Ilahi subxana wa taala ku arsaqa khayrka iyo naciimka. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.